Walaalayaal, halkan waxaynu maanta isugu nimi munaasibadan ama hadhima sharafkan, waxaynu isugu nimi shaacinta guddidii cusbayd ee Sahan Barwaaqo oo maanta lagu shaacinayo halkan ayaynu isugu nimi. Haddaan in yar dib ugu yaro noqdo guddida iyo siday ku soo bilaabantay hawsheedu, anigu waxaan ahay guddidii hore ayaan ka mid ahaa, ama guddoomiye ku-xigeenkii masiihayihii guddidii hore ayaan ahaa. Waxaa runtii dadaal badan loo sameeyey sidii guddi kale oo guddidaa hore beddesha loo samayn lahaa. Guddidii hore waxay ahaan jirtay 30 qof. Kadib markii mustambeedka iyo guddidii ay runtii ay doonayeen arrintan inay galaan, waxa ay dadaal badan u sameeyeen sidii bal dee wixii hore soo dhacayna wax looga baran lahaa, guddidana loo samayn lahaa. Dabeetana waxay tashi badan ka yeesheen guddida ma waxaynu u daynaa 30kii hore, waxay ku soo ururtay 10 qof aan ka dhigno. Oo dabeetana sidaasaa sharcigiina loo raaciyey oo la yidhi wixii iminka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto. Halkaa waxaa lagu ansixiyey oo runtii lagu wada hadlay oo guddidii loogu ansixiyey inay 10 nin noqdaan. 10kii nina waa la keenay, 10kii nina waa kuwa halkaa fadhiya. Kadib waxaa la codsaday in la sameeyo, maxaanku dhahayey, shir guud oo lagu shaaciyo looguna duceeyo wixii ay qabanayeenna insha Allahu dardaaran la siiyo. Maantana kaynu u fadhinaa kaa isagaa weeyaan.
Runtii arrintan haddaan mustambeedka nahay, ilaa malaa 7 bilood ilaa 8 bilood arrintan waanu rogrogaynay. Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaanu nidhi war guddida inta la yarayn karayo ha la yareeyo, dadkaa la soo dooranayaana dad wakti haleel leh oo haleeli kara mas'uuliyadda la saaray ha noqdaan. Runtii shirar fara badan oo kala dambeeyey baanu qaadanay, annagoo marna kooban marna fara badan. Marka runtii sidana aanu door bidnay, maasha Allah. Runtii marka wax dee horta ku jiraana ma jire, waxa weeye waa mas'uuliyad la qaadayo, waa dad inoo adeegaya. Runtii taas ayaynu maanta u fadhinaa in la shaaciyo.
Xaqiiqatan waxaanu leenahay Allah idinku garab galo oo Allah idin fududeeyo. Xilli adagna waa lagu jiraa. Waxaana jeclay waxa ugu horreeya aa qabataan inay ahaadaan dee biyo dhaamintaa. Guddiduna guddi siyaasadeed maaha, laakiin waa guddidii horumarinta ee weligeed baynu samaysan jirnay. Marka waxaan anigu hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, xil baa laydin saaray, Allah idiin fududeeyo. Xil baa laydin saaray, Allah idiin fududeeyo. Guddi waan garanayaa, waan soo maray, cid idin mucaariday, cid idinka hor timaadaba waa arkaysaan, laakiin danta guud ninkii u dhaqdhaqaaquba laga hor yimaadaa.
Berigii dhixunbaa guddida la badiyee, intii hore ee laga dhigi jiray inay ka dhigaan cidda soo abaabushay waa munaasib baan leeyahay horta, waana ku mahadsan yihin. Waana intii laga dhigi jiray dee 10 iyo wax la mid ah, oo waa munaasib oo waa ku mahadsan yihin baan leeyahay. Guddidana waxaan leeyahay dee hawl baa laydin egmaday, hawshaa laydin egmaday waxay la tahay, waana idinku ducaynaynaa, idinkuna ku dadaalo, xilkeedu ha idin saarado, ku fikiro oo hawlaa qabataan oo baaxad leh ayaa laydin doortaye. Allah ha idin fududeeyo, way idinku ducaynaynaaye, idinkuna dadaalkeeda yeesha. Anigu taa intaasaan kaga baxayaa. In kaleaan ku darsanaya, intaan ku darsanaya waxaynu isugu nimid aynu ku wada hadlayna, aynu ku wada tashanayna, sow nabadda maaha horta. Haddaan nabad jirin maa cidi wada tashan layd. Waxaan leeyahay dadkan aan ilaalino, diinta aan ilaalino, dalka aan ilaalino. Abaarta Allah inaga jebiyo, abaarta Allah inaga dulqaado, wanaagga iyo walaalnimada iyo maqaalfana Allah inoo adkeeyo, dalkana nabadgelyaynu ku dhisanay, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa maanta laga shaacinayaa guddi cusub oo 10 nin ah. Ee waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo. Inaynu ducayno baa wanaagsan, isna garab taagno. Dadka haddii la xil loo dhiibo la saaro, in la shaqeeyaan waa waajib oo la garab galo. Waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan, Ilaahayna xilka ha fududeeyo, innaguna aan la shaqayno.
Maqsadkaan iskugu nimid waxa weeyaan waa guddida 10-ka ah in la shaaciyo. Maqsadka weyn waa intaasumu ahaa. Guddidii Sahan Barwaaqana aad iyo aad bay umahadsanayd.
Tobankan imika lasoo doortayna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay. Waxaan jecelahay ina Ilaahay horumar inaga gaadhsiiyo waxqabadka aada wadaana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan jeclay idinku asturo, annagana hawsha aada naga furateen Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, guddiyo badan baynu soo lahaan jirnay, waynu ku soo intifaacnay, waynu ku soo intifaacnay. Danta guud, dowladnimadu waa dan guud, guddiyadana waxay ka shaqeynayaan waa dan guud. Danta guud waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, waa cibaado. Nebigaa wuxuu uri sal allahu alayh wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacu linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecelyahay dadka intifaaca u leh waa kuwa danta guud ka shaqeeya. Xadiiska xaggiisa dambe nebigu wuxuu yidhi: wa an amshiya fii xaajatin liakhii axabun ilaya an actakifa fii masjidii limuddati shahr. Wuxuu nebigu sal alay wasalam inaan walaalkay raaco oo u muraad qumiyo oo u khidmeeyo ayaan ka jecelay buu yidhi inaan masaajidkayga bil ku ictikaafo. Masjid Nabowi salaadood ku tukataaba waa 1000 salaadood, waa 1000 salaadood. Marka inaad dadka u khidmaysaa waa cibaado. Horta sidaa u fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa niyeysataan haddaa guddan cusub tihiin Ilaahay dartiina u shaqaynaysaan, markaasaa Ilaahay camalkiinana barakaynaya. Horta sidaa niyeeya.
Waxaan u mahad celinayaa guddidii muddada soo haysay, usoo dhabar adeegtay, halkaana soo gaadhsiisay horumarka. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan u ducaynayaa guddida cusub inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ka shaqeeya midnimada, horumarka. Waxaa intaa ii raacdaa, waktigan waxaa lagu jiraa xaalad abaareed, xaalad biyo la-aaneed. Waxaa jirta ururo badan oo deegaanka ka shaqeeya oo gaaroodi ugu tuwan yahay. Xaaladani markay timaado waxaa dhacda in isdhexyaac badani uu yimaado, qoloba dhan ay wax ula cararto. Guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato, isku dubaridka samafalka bini-aadannimo ee deegaanadeena la gaadhsiinayo in ay gacanta ku qabato.
Gebagabada hadalku wuxuu noqonayaa uun nuxurku 10-ka nin ee guddida ahee la doortay. Haddii aan ka hadlo runtii waxa weeyaan annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Haddaa wax nala qaban weydaan annaguna waxba qaban mayno. Haddaa wax nala qabataanna waxaanu noqonaynaa guddi muuqata oo wax tarta. Xilligan aanu ku beeganayna runtii waa xilli abaari ay ka jirto, siyaasadna ay jirto. Abaarta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo uu nagaba fududeeyo oo aanan kaba hawlgelin insha Allah. Ilaahay idankii abaar baynaanan ka hawlgelinba oo Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Siyaasadda annagaa bay noo dan tahay inaanaan gelin, waa inoo wanaagsan tahay. Hase yeeshee waxaan u malanayaa Somaliland qof indhala oo dhegala ayuunbaa maanta siyaasad ka maqan, laakiin ku fogaan maynee hangool baa noo dhiibteene halkii riyaha dhaameel looga helayaba waa gelinaynaa.
Guddidan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waa rag muddo kara oo aan isleeyahay xilkaa way ka soo bixi karaan. Waxaan u soo jeedinayaa guddidan guud. Siyaasaddu nolosheenoo dhan bay ka mid tahay. Horumarku waa siyaasad, dhismaha reerku waa siyaasad, inaad wax wanaagsan qabataa waa siyaasad. Laakiin waxaa la doonayaa un inaad dacdooyinka iyo mushkiladaha iyo khilaafka aad dhex ka ahaato, xilkana aad sida kuugu habboon u gudato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waana dad culusoo rag wada muddo karo waxa weeyaan reerka mateli kara. Guddidii horena waxaan leeyahay dee waa taa Cismaan ka soo hadhay. Anigu aad baan u ammaanaya runtii suldaanka iyo dadaalkiisa runtaa uu ku soo gaadhsiiyey inuu guddidaa xilkii uu maanta isagoo keligii oo 30kii keligiiba ka joogaan u malaynaya uu ku wareejiyey. Xubnihii ka horreeyeyna aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaanan qabaa runtii inay arrintani tahay un arrin qor isku dhiib oo marba qolo ay qabanayso. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiyadani waxay runtii ka shaqaynayaan horumarka, waxay u fara dhuudhuubnaanayaan madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda axsaabta qaranka iyo cid walbo ay ka dhex arkaan danta inay ku jirto. Markay sidaa tahay ee waxaa laga shaqaynayaa dan guud tahay, waxa fiican inaan wax khilaafa runtii aanay la gelin. Waanaynu ku ficnayna guddiyadu meelaha runtii inoo fayow ayay ka mid ahaayeen oo aynu ku midaysnayn. Dowladda Somaliland oo halkan aanu ku joogno saraakiil kooban, guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashinaa midna ma jiro. Haddaanu danta guud ee ay nagala shaqeeyaanna way ku mahadsan yihiin, hadday u arkaan inay danta guud meelo kale oo aan dowladda ahayn ka helayaanna way ku mahadsan yihiin. Iyagaa madax bannaan. Wax alla wax culayso xagga dowladda ka socdaa ma jiro. Waxaan idinla qabnoon idiin tabantaabina mooyaane wax danoo gaar oo aanu anagu ka helayna haba yaraatee ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naga dhigay dad muslina. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nabadgelyadan ina siiye aynu isugu nimi quruxda badan. Marka ugu horeysa waxaan baarigayaa ama u ducaynayaa guddida cusub. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray, ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala. Laba ereyoo yaryar ayaan odhan lahaa guddida. Waxaan odhan lahaa dhexdhexaad noqda, taana guddidan leeyahay. Ta saddexaadaan odhan lahaa dadweynaheenna, war haddaynaan la shaqayn, haddaynaan wax la qaban, haddaynaan addeecin, haddaynaan garab gelin, waxba qaban kari maayaan tobanku. Dee waxay ila muuqataa oo arrintu ku soo gabagaboobaysaa inaynu wada shaqayno oo uliya diirkeeda aynu noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan nooga baryayaa inuu cirka raxmaad khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cir degdega inuu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinaya intayna dhimatay in Allah u naxariisto, intayna bugtana Allah badbaa Allah caafiyo, intayna badqabtana Allah u siyaadiyo. Nabadgelyada iyo wanaagga iyo dowladnimadaana haysana Ilahay inoo sii adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.